Raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soomaali weyn meel walba adduunka aa ka wada joogtaan, soo dhawaada. Lifekan waa life very special ah. Halkan waxaa ila fadhida walaashay Ikraan, adadka ka wada taqaanaan. Ikraan oo caawa ii sheegtay wax aanan waxa iga qarinaysay aada ii sheegtay.
Sax.
Lifekanito lifefka kale wuu ka duwan yahay, waqti badan ma gelin doono. Inta Ikraan ka hadlaysa ee fariinteeda soo gudbinaysa bis ayaan, maxaa la dhahaa, aan life noqon doonaa. Ikraan fariinteeda markay soo gudbisana waan ka bixi doonaa, insha Allah, biidn Illaahi kariim. Soo dhawaada meelba adduunka ka wada joogtaan. Ikraan, waxaad iga qarinaysay bil bil iyo bar ugu yaraan ayaa caawa ii sheegtay. Waxaan jeclaan lahaa aniga, maadaama caawa aad ii sheegtay, horta waan ka xumahay inaa anigoo walaasha ah inaa wax iga qarisid, islamarkaasna dhib ma laha oo wax weyn hadda maanta ma aha.
Sax, wax zaaid u.
Wax zaa'id weyn maanta ma aha. Waxaana jeclaan lahaa haddii aa ii sheegi lahayd qofkaas meelaan u maro waa kuu geyn lahaa, laakiin hadda waxaa igu tiraahday ma rabo ina adiga ii geys. Waa kibirsanta, maqli jirsankaa kuu duran. Nebiyaha soo dhawow, aadan kuu salaamay, dhammaantiin soo dhawaada. Marka waxa aad cabanaysa ama waxaa rabtid inaad madaxda Soomaaliya usoo bandhigtid, horta Soomaali waxaan idiin sheegay waxaan ka qaldan qofka bilow aadinka cabanaya, wax uu sheeganaya madaxda Soomaaliyeed. Waxaan jeclaan lahaa si islaamnimo ku jirto, Soomaalinimo ku jirto, inuu usoo bandhigo.
Sax.
Haya Ikraan, go ahead.
Asalaamu calaykum Soomaali weyn meel walbaa joogtiin, waa idin salaamay. Salaan kadib, anay fadhin yaraan wataa.
Ama codsi yar.
Haa, codsi yaraan wataa oo rabo oo rabo in lii gudbiyo.
Aad baad u xishood badan tahay, haye.
Aniga waxaan taageeraa ra-iisul wasaaraha dalka Soomaaliya, Xasan Cali Kheyre.
Haye, maa taageertaa?
Haa.
Kala taageer, anagana ani waxaan taageeraa
Adi waxaa taageertaa Maama Khadiijo iyo Dalxa oo ku ogahay.
Dalxa, adduunka ugu jeclaha labadaas. Ra-iisul wasaaraha ma necbi, kala saar, ma necbi, laakiin qof walba wuxuu leeyahay hami buu leeyahay, hobbiyuu leeyahay.
Waa las ma necbanid, laakiin qof walba oo hobby uu leeyahay, soo maahan?
Dadaa Michael Jackson ka hela, dadaa Whitney Houston ka hela, dadaa Xasan Samatar dhege heesiisa dhegaysanan.
Sax, saas waaye. Qofba si waaye.
Ani Cabdiqaadir Jubbe heesiisa kama helo, waana u sheegay intaan ku arkay Norway ayaa waxaa ku dhahay, saaxiibo, heesaha ka kuma hela, dooqa leeduhu igu dhahay Xasan
Ha. Sax, oo qof walba deeqay leedahay, qofba waxay ka heshaa qof walba.
Yes, adoo qofka naceen, qofka dooqaaga ma aha. Ani ra-iisul wasaaraha Soomaaliya waa support gareeya, hawsha u ahay, wuxuu ahay, laakiin aniga mugo ma raadiseen.
Sax, saas. Ma ha.
Laakiin Maama Khadiijo iyo Dalxo, oh my goodness, labadaas indhaha ay tusiye.
Ha. Waa ku arkay loof inuu ku taa, waa ku arkay 100% zaaid waa u arkay.
Maama Khadiija iyo Dalxa haddaa lii geeyo, laa ilaaha ila Allah, Maxamed rasuulullah, maasha Allah, tabaaraka Allah.
Maasha Allah.
Haye.
Marka waa la hadlay ra-iisul wasaaraha, maasha Allah, wuu i ixtiraamay. Laba maraan la hadlay. Waa la hadlay, wuxuu dhahay waa lii kaa keenaa.
Haye,
Ma waa la hadlay.
ma ra-iisul wasaaraha Soomaaliya intaa wacduu telefoon kaa qabtay?
Haa, maasha Allah, taleefonku wuu qabanaya ra-iisul wasaaraha, waa ila hadlay laba mar uu welita ila hadlay.
Haye, maasha Allah.
Soonkii ahayd, soonkii ilaa hadda waa ku xiriirsanaa ra-iisul wasaaraha, waa waca maalinlaana wicinna ma jirto, waa dhifii qalin intaa wicin.
Haye. Haye.
Alxamdulilah, waa la hadlay, waxaan dhahay ra-iisul wasaare waa gabar ku taageerto oo jecel inay kula kulanto.
Haye,
Markaasuu wuxuu yiri waa yahay, qofaan kuu soo diraa oo igu dhahay.
maasha Allah. Haye,
Maalin jimce ahayd, maalinta ku xigta, maalinta ku xigta oo kale qof ninoo iisoo diray, ninoo lambarka, ninaa lambarkaaga soo siinaa uu dhahay.
wacalaykum asalaam, soo dhawaada. Haye,
Ninkii oo lambarkayga soo siiyey, ninkii aan la kulmay. Marka ma fahamtay?
waxaa lagu dhahaa ma jacayla u qabtid miya? Jacaylka kala saar, Soomaali inay kala ogaatay rabtaa.
Taageeranimo jaceylka kaas maaha, mid taageeranimo ah.
Bes, ha, okay,
Sida Ronaldo oo kale iyo Messi oo kale iyo dadkaas waa la taageeraa, ma Soomaali badanaa taageerto.
nacam, absolutely, absolutely, Ronaldo dadaaba jecel.
Ani hadda waa Ronaldoan taageeraa, sas camal waaye. Ra-iisul wasaaraha iyo Ronaldo waa taageeraa labadoodaba, ma fahamtay?
Haye. Haye, Cali Amoore, soo dhawaaw.
Marka wuxuu dhahay qof aan kuusoo diraa oo dhahay.
Haye. Haye.
Ninkii oo iisoo diray, ninkii ay soo wacay. Ani marka waxaan u malaynayay ra-iisul wasaaraha inaan la kulmaayo, ma fahamtay? Hana waxaan la kulmay ninka kale.
Haye.
Ninka marawi magaciisa inaan meeshaan ka sheego.
Haye.
Waa la kulmay, wuxuu dhahaa ra-iisul wasaaraha maxaa kartaa, danta ka leedahay maxaa waaye?
Haye.
Ana waxaan dhahaa ra-iisul wasaaraha dan kale gooni oo kale ayaa ma jirtaan, dhaa waa taageeraa ra-iisul wasaaraha.
Haye.
Haddana ma ahayn, mar horaan taageeray, ma fahamtay?
Haye, Please, dadkiina qabiilka kala taga meesha qabiil. Gabadhan waa gabar Soomaali, hana isku qabiilin, hana calanka buluuga isku qabiil tahay. Haye, sig waaba cuna wixii qabiil soo qola, ana boojkay kuma jiro.
Marka
Soore, sheekada wadato waa kaa qasay. Haye, laba jeeraa wacday, labada jeer telefoon uu kaa qabtay.
okay, dhib male dadkan. Haa, ninoo iisoo diray, ninkii aan la kulmay, ma fahamtay hana?
Haye, haye, haye.
Ninka markaan la kulmay wuxuu igu yiri ra-iisul wasaaraha waa la kulmay, laakiin ra-iisul wasaaraha maxaa ka rabtaa? Dantaa ka leedaha maxaa waaye? Shaqa ma ku siinaa? Wax gooniya ku caawinaysid oo Soomaali weyn uu qabanayo miyaa, mise inaad dishaa rabtaa oo idhaah, ma fahamtay?
Inna lillahi.
Maxaan dhahaa ra-iisul wasaaraha maxaa u dilaan dhaha? Muxuu iga sameeyey ra-iisul wasaaraha?
Haye,
Waa taageeraa uun keliya mooye, ani wax kale aan ka rabo oo gooniyana ma jirtaan dhaha. Muxuu iga sameeyey aan dhaha uu ku dilay?
haye, haye,
Markaasuu interview soo ii qadqaya, meel mar ii gekeenaya. Markii dambe wuxuu yiri waa lagu soo waca, ilaa waqti xaadirkaana waa liisoo wucuyaa, ma fahantay?
haye.
Marka ra-iisul wasaaraha aniga fariinta uu diraayo waxay tahay,
Waxaad ii sheegtay inaad madax badan u martay.
haa, madax badan oo maray, dad badan oo asiga u dhow oo la shaqeeyo aa mar kasta arkaa, ma fahamtay hana? Mar kasta waxay igu dhahaan ra-iisul wasaaraha dhib malaha, uu ku geenaynaa. Wax ii geeyana ilaa hadda ra-iisul wasaaraha ma arkin.
Hadda marka waxaa leedahay beejkii hana.
Haa hana, ileen Soomaali weyn oo dhan ay caawiso sooma? Haddana teeda kale waa walaashay, qofka keliya oo caawi kara maanta waa ayada.
Haye,
Ileen meero badana u maray ra-iisul wasaaraha, ilaa haddana waa la ahay.
haye.
Ra-iisul wasaaraha waa taageera.
Xasan Cali Khayri, waana maqashaa, beejkayga naga maqashaa. I know beejkayga madaxda Soomaalida inay daawad, ma fahanteen? Haye, ra-iisul wasaaraha dadka xafiiskiisa ka shaqey ku protocolka hay dhan waa isnaqaanaa, saaxiibyaalo ani idinka.
War kulligood ay ani xataa waa wada kasaaye, laakiin maba aqaano waxa oo ra-iisul wasaaraha liigu diidayo inaan la kulmo. Dadka kale way la kulmaan. Meeqaa la kulanta maalintii?
Dhalinyaro caadi aa la soo sawirta aragtid maa jira?
Meelaha oo warwareega, beerta nabadii iyo meelahaas iyo tagtagaa, soo maahan?
Ha, ani ma aqaan, ani fiir, ani
Anigana waa la ahay, anigana waa la ahay, soo maahan? Inaan la kulmo jaanis waa ahay hana.
fiir ninka fiir, waxa kala saar, wax kala saar. Ninkaa markuu meelaha tagaa howlu u tagaa, ani madaxa soo.
Hoola u tagaa iyo shacabkiisa inuu qanciyo oo ku niidsan yahay, soo maahan?
Ha,
Laakiin inta aniga nasiib ma u lihiba ninkaas meelahaas markuu socdo shacabkiisa niyadda uu dhisayo iyo waan arkaa, laakiin jaaniskaas maba lihi mooho aan ra-iisul wasaaraha ku arko. Ma fahantay?
haye.
Saas waa marka.
Hadda marka waxaa rabtaa in ra-iisul wasaaraha beeshkay kaala soo xiriiro maaho? Adi waxaa dadka ciyaar ciyaaray u malayaa, waad ka qoslaysaa.
Ciyaar maxaa keenaa meesha? Ra-iisul wasaaraha hadduu i fiirsanayo, waxaa dhihi lahay ra-iisul wasaare sida ugu dhaqsiyaa badanne inaan kuugu arko isku day, waana ku taageera, gabar Soomaaliyeed ahani oo ku taageerto. Ma fahantay?
Maasha Allah. Aniga maama Khadiij, ani ma ani fiir, aniga dowladda dhanaan taageersanahay, dowladayda dhan, dowladayda dhan madaxa ii saaranta waa taageersanahay, laakiin qofaa Ronaldo jecel, qofaa
Wax aniga Soomaaliya oo dhan aan taageersanahay. Anigan ku hor joogaa CR7 taageero, ilaa haddaa taageeraa Real Madrid.
yaa kooxday taageerta. Abo abo, caawaa la shidan yahay, ma istiraad Real aawiya.
Anigan ku hor joogaa ilaa hadda Real taageero, ma fahantin? Marka sida waaye anay lahay intaasna waa ekeysay, wax kale ma sheeganaya.
Haa, ra-iisul wasaaraha in loo geeyo. Ani wax ma kuu sheegay, ani dowlad uma shaqeeya, laakiin ani
Anigaba dowlad ma aniga maxaa sameeya? Jidadka ma istaagaa ra-iisul wasaare. Wallahi mar waxaa iigu soo dhacda hana inaan laamiga inta istaagaan dhoo ma ka dhaqaaqa ilaa aan ra-iisul wasaaraha ka arko. Haddana waxaa is dhahay ceeb waa waxyaalahaas camal ha sameynin.
beri wallaahi bilaa ana adahdaa ku ahaan lahaa, waxaa samayn lahaa kuu sheega. Soomaalida dad horta waxaa idin sheegaa Soomaaliyay
Soomaali horta dibdibka jira maba iscaaminaba Soomaali haddaanaan ahayn ma
maya iscaawinaad ma aha, dad laciif waa dad maskiin. Siciida waa ku salaamay, Siciid soo dhawo. Maxaa lahaa isheeg dadkiina Soomaalida, wallaahi aniga hadda wax raba madaxtooyada ilbaabkeeda istaagi lahaa, waxaan dhihi lahaa horta idhegayso, horta idhegayso, maya idhegayso, maya idhegayso, idhegayso, idhegayso.
meeshaas maa lagula kulansiiyaa marka hana ma lagula kulansiinaa, soo ma
Waxaa ku shortay hadalkeen ku dhamaystira. Aniga waxaan samayn lahaa idin sheegi lahaa. Aniga hadda Khadiijo iyo Dalxaa raadinooya, moog tahay?
Waa lagu geenaa adiga.
Maya, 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 anaa raadsan, anaa lugaheed anaa ku raadsana. Khadiijo waxa ay tii lugaheed ugu raadstaa waa bixi la. Ani qofkan soo ma rabo inaan la kulmo, nafteyda sooma jecla, meelaan usoo maro sooma garan weyn. Kili baan soo duubi lahaa Facebooka, hebelow haliigeey aan dhihi lahaa. Jawaabka ma helmooho, waa bixi lahaa wallaahi wabilaahi oo talaa madaxtooyada Soomaaliya aan istaagi lahaa.
Ana madaxtooyo.
Sug, adaan ku sheega, sug, ilbaabkaan istaagi lahaa. Ninka askari wuxuu leeyahay intaa u socotaa, moog tahay? Nin yahow, ninka askari waxaa dhihi lahaa dhegayso, ninkaasaan support gareeyaa, gabar Soomaaliyeeda ahay, maxaa la dhahaa, ii sheeg, ninkaasaa jecel inaan la kulmo, meelaan usoo maraan garan waaye.
Wuxuu igu dhaha ma lagu gelaa baxmaho. Aniga maalin walba madaxtooyada albaabkeeda istaagi lahaa. Maalin walba waa tagi lahaa madaxtooyada Soomaaliya albaabkeeda istaagi lahaa. Maalin walba waa tagi lahaa madaxtooyada albaabkeeda istaagi lahaa. Waa tagi lahaa madaxtooyada albaabkeeda istaagi lahaa. Adiga bil markaan taaganahay, dee qasab, dee qofka Soomaaliga, ninka askariga meesha taagan waa qof naxariis badan, waa qof Soomaaliyeed, wuu iga nixi lahaa.
Sax, waa dadki inkastay isku wada mid ahayn.
May, aniga siyaasi ma ihi, dowladda war uma hayo. Dadka telefoona isoo dhexay saa wicina, dadkiina Bibleka naga soo wacay la daaya, annaga nagu kacsantahay. Ra-iisul wasaaraha dalkaa rabnaa in gabadha loo geeyo. Maxamed Yuusuf, Maxamed Yuusuf Dibaad bishana honan beel bro. Adiga fiiri, nin waxaa jira meeshan soo galo iyo ra-iisul wasaaraha waxay saaxiibo ahaayeen since 1991 ilaa hadda is yaqaanaan, waa very close friend, waa reer Sweden. Maxamed Yuusuf aa la dhahaa Ninkaas iyo ra-iisul wasaaraha, been ma kuu sheega, waa very close friend, si fiican ay isku yaqaanaan, 92 ilaa hadda is yaqaanaan.
Run sheegaya.
Marka ana haddaa ra-iisul wasaare aqaan lahaa, Maxamed Yuusuf adaa ugeynaysid ma aho. Suuban waa caytamaysaa xabiibtii, ceeb caleyka. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya cid aa ka xigtid ma laha walaashay, isku xisho iyaa. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya cid walba looma geynay. Ra-iisul wasaaraha ma qof gooni a u tago?
Ra-iisul wasaaraha Baa dadka ka xigtaa. Ra-iisul wasaaraha oo shacabka Soomaaliyeed dhan oo ka wada dhexeeya.
Madaxda Soomaaliyeed dadka dhan ay ka wada dhexeen, cid gooni u leh ma jirto. Siman Siman Sacuudi, xabiibtii soo dhawaaw.
Waa kaasaa dhibka Soomaalida u taal, waa taasaa u kala haba.
Ha, waxaas markaas waxaa lagu leeyahay waa dad iska hadlay, looma joojiyo dadkan.
Soomaalida dhan waxay wax u qabsan lahaa waxaa waa iskaga jira meesha.
Hadda qofaa soo geynaya, soo qoraa ra-iisul wasaare lagu ra-iisul wasaare laga xigaa. War heer horta qabiilka iska dhaafo oo cuqdada iska dhaafo oo naceebka iska dhaafa. Madaxda Soomaaliya sida ani inkugu simanahay u wada siman yihiin.
Bisanaga waxaan.
Sug, sug, may, may, sug, waxir waxir, sug abay, daaqad iska soo fur, iisoo laaba.
Waxaan waa nacnayaa.
Ha loo geeya gabadha, ma aho Soomaali weyn oo dhan waxay leeyihin gabadha ha loo geeya. Daaqadan abaa iska fur, daaqadan iska balaq.
Waa ku daalayaa qeyb maalin kasta ra-iisul wasaaraha, maalin kasta ma arko. Mar kasta salaada dugtanee ra-iisul wasaaraha waxaana mar kasta oo ku ducaystaa, laakiin ana waxaa aaminsanahay ra-iisul wasaaraha inaan arkaayo goorkay noqotaba, intaan nool ah waa arkaa, sasaana aaminsanaa. Go-aankaygana waxaa waaya inaan ra-iisul wasaaraha arkaayo intaan noola nafta iigu jirto waa arkaa.
Good, good. Raxima waxay soo qortay she have a right. Xilka iyadu u haayaa nasab baa tahay, nasab, nasab, xilka aduu ku haa.
Xilka Soomaali oo dhan oo u wada haya.
Haa, shacabka ka mid tahay.
Shacabka anigana kaba mid.
Nacam, hana aniga xitaa qoftan haliigeeya. Gabadhan maxaa ku dhacay? Hana gabadh ra-iisul wasaaraha in loo geeyay rabtaa. Madaxda dalka waa loo siman yahay, ma aho khatra. Madaxda dalkayga Soomaaliyeed sida ani inkugu simana linkugu wada siman yahay. Soo fariis abaa, dadka inay ku daawadaanay rabaane.
Dadka waxay iga daawanaya, ana waa sheegay daawasho marabi, ana ra-iisul wasaaraha in liigeeyo rabaa, ma fahanteen? Daawasho marabi, haydaa daawanina qofkaa ra-iisul wasaaraha ii geynin ha imoodo.
Hay.
Fahanteen? Ra-iisul wasaaraha waa rabaa, Soomaalinimo u taageeraa, waa nin wadaniya oo dalka wax u qabto, maasha Allah. Marka haliigeeyo ra-iisul wasaaraha, wax kala dhahmaayo.
Hadda ra-iisul wasaaraha bisay kaaga dhiganta caaw.
Cawada ra-iisul wasaaraha bisa iiga dhigantaa laamiga wallahana inaa istaago oo dhaha igaasaa ra-iisul wasaarahana waa ra-iisul wasaaraha yaa ii geynayo inaa dhaha igaasaa, xitaa wax kale iska dhaafee.
Alla walla alla, waan ka xumahay dee. Ani dawlad ma aqaana, shacaba ahay.
Anigaba dowladda ma aqaanin, dowladda aqaan lahaa maanta saab ay ku dhici lahayd inaa social media inta soo galo oo ka dhaho ra-iisul wasaaraha ii geeyo, ma dhici lahaan. Marka sida waay insha Allah, laakiin Ilaahay jooga, Ilaahaan talada saartay, insha Allah Ilaahaan ii tusay ra-iisul wasaaraha. Marka sida waay.
Ra-iisul wasaaraha ma kuwa laci waxa kala saar, kaal u kala sheego, daha iska saar.
Dadkaan ay ka af Soomaali makasaa ra-iisul wasaaraha waa taageeraa, CR7 saa u taageera camalaa u taageeraa, ma fahanteen?
Ha.
Wax kale maaha, ra-iisul wasaaraha Ronaldo yaa taageero, Real Madrid yaa taageero, sidii Real Madrid camal waaye, ma fahanteen? Ra-iisul wasaaraha saasaa u taageeraa, fahanteen? Marka
Marka waxaa u sheegtaa fi ra-iisul wasaaraha laba jeer inaad telefoon kaa qabta, u sheeg oo la hadasho, muxuu ku dhahay?
Ra-iisul wasaaraha maasha Allah sifiican oo ii soo dhaweeyey.
Maxaa markuu telefoon kaa qabtay muxuu ku dhahay?
Ra-iisul Wuxuu dhaha, maxaan kugu caawiyaa, maxaa rabtaa, ra-iisul wasaare? Ani waxaan dhaha, waa ku taageeraa, waa gabar Soomaaliyeed oo ku taageerto. Maasha Allah, uu yiri, maxaa jeceshaa marka, maxaa rabtaa inaan kula kulmo? Maxaan dhahay, ra-iisul wasaare, inaan kula kulmo u baahanahay. Okay, uu dhaha, waa ila kulmay insha Allah. Sida waay marka ninkaas horta ninkaas haddaan arko waa biray lahaybo.
Kee?
Kan ra-iisul wasaaraha iisoo diray.
Ra-iisul wasaaraha ma nin buu kuu soo diray?
Ninku waa iisoo diray. Ninka wuxuu yiri ra-iisul wasaaraha wuxuu yiri anikaa jawaab kusoo siiya.
Ma nin baa laguu soo diray? Ninka muxuu ku dhahay adiga?
Interview ay iga qaadaneen, hadalka maanta ugu soo celcelaa, interview ay iga qaadan ninka hana meeqa mara hadalkaas ugu soo celcel.
May dadkiyaa soo bati.
Ee dadkaas soo bateen, waxaa u sheegaynaa dadka gadaal dambe ha kala socdaan.
Ma kala socon kara dadka warka inay ogaadaan bay rabaan. Waxaa u sheegtaa, fiiri, ra-iisul wasaaraha markuu telefoonka kaa qabtay, uu laba shan uu kula hadlay, uu ku dhahay gabar fiicanaad tahay, qofaan kuu soo diraa.
Sax.
Qofkiyaa laguu soo diray.
Sax.
Qofka markii laguu soo diray waxaa lagu dhahay, maxaa la dhahaa, iishe, qofkiyaa ku imaaday wuxuu ku dhahay, maxaa la dhahaa, ra-iisul wasaaraha maxaa ka rabtaa? Shaqa maa ka rabtaa? Madil rabtaa? Waxaa ku samayn rabtaa?
Haa, saas uu yiri. Intaba ma karibiyaan dhaha, maxaa u socotaa dantaada? Dadka ra-iisul wasaaraha waxay kula kulmaan oo dhaha Shaqay weydiistaan oo yiri, dad waxay sameeyaan oo dhahay Haa, qofba ra'yiga ku darsataa.
Dan. Mashruucyo.
Adiga maxaa waay sababtaa u socotid? Waaba kaa shakiye, ra-iisul wasaaraha maaragtaa inaad dishid. Aniga ra-iisul wasaaraha intee qof oo kasoo horeysa seen ku dilaa? Maba dili kariye, weligeena maba niyeysanba taase.
Qofaan jeclaha ada maskiin baa tahay. Ninkaas waxaan dhihi lahaa, areexaa kaa khaldan ninkaa, waaba support garayasaan ku dilaa, maxaa khaldan?
Waa u sheegay, ana waxaan dhahay ra-iisul wasaaraha waa taageeraa, ma fahamtid? Mana rabi ani inaad dilo, mana u socdiyaan dhahay, qallaasi dhib muu socdiyaan dhahay, wanaag bisaan u socdaan dhahay, wax kalena maaha. Ma fahamtid?
Haye.
Wuxuu yidhi anagaa kula soo hadlay. Ee aniga haddaa ogaanahay inaan ra-iisul wasaaraha la kulmay, ninkaas xun uu u tageen, aniga waktigeyga qaaligaana ma ku dhumin.
Ninka ma taqaanaa magaciis?
Ninkii magaciisa waa aqaanaa.
Hay, ninka ma tilmaama magaciisa? Uba ninka iska daa magaciisa, ha sheegin.
Magaciisana ma sheegayo.
Ha sheegin magaciisa, ninka uu is yaqaanaa ma oho.
Ninka waa is yaqaanaa. Hadduu waxaan fiirsadaa, meeshaan fiirsadaa, fariintan aan soo dhigay, asaa iskara doona, asaana fahmi doona, ma fahamti? Magaciisana ma sheegaayi, mana ceebeynayi, ma fahamti?
Marka waxaan
Aniga iyo asiga iyo ra-iisul wasaaraha is og ninkaas.
Okay, waxaa kuu sheeg, waxaan sheegaa marka hal waxaan sheeg rabaa inaan ummadda Soomaaliyeed u sheego caawa halkan ka qiro oo aan u sheega madaxda Soomaaliyeed dadka hoos jooga. Soo jeesta baa iisho. Madaxda Soomaaliyeed dadka hoos jooga waa dad, ani waxaan dhihi karaa waa dad caqabad ku haya shacabka Soomaaliyeed. You know what? Been ma aha taas. Ani waxaa wacay, ani ma rabo, ani qofaa wace oo wasiir ah, ma rabo magaciisa inaan sheego. Qofkia waxaan dhihi qofkaasaan rabaa inaan arka anigoo oo waxaan iska dhigay qof shacab ah. Fiiri aha, wallaahi been ma idiin sheegay, qof shacabaan iska dhigay. Qofkia waxaa ku dhahay, waxaa la dhahaa Aamino, waxaan deganahay magaaladaas Muqdishoaan deganahaan ku dhahay, waxaa u baahana ninkaas wasiirka ah, fadlan fadlan waan support garay, waan jeclahay, halii geeyo. Naayaa ku yaqaano igu dhahay adeer iska dhig, telefoon khalad baa soo garaacday. Marka waxa waaye marka waxa waaye waa cuquba dadka madaxda la shaqeeya, madaxda Soomaaliya dadka support gareeya. Naadaha si askar wejigaaga inay rabaan arkaan.
Dadka wejiga waxay ka arkaan haddii ra-iisul wasaaraha iyo geyn ha dhaafaan daahayga.
Waa lagu geynaya saada daaha caawa ku kacsan tahay, wallaahi oo bilaa ikraar.
Wallahi bilaa waxay ugu kacsanaa weyse mar hore inaa kuu sheegay ahayd. Markaa aniga ninkaas la kulmaayo, wallahi asxan waxaa ii roonay inaa adig kula kulmo oo social media ka hadlo, ma fahamtay?
Maxaa adi aniga ugu sheegi weysa? Fiir ba inaan wax iga qarinaysa, bilaaya la kulmaysaa. Madaxda dowladnimada khalad ayaad ka fahanteen, dowladnimada khalad u sheeg.
Anaga dowladda qaladka ma fahmin, laakiin dadka dowladda kasoo horeeyo oo dowladda u shaqeeyo oo wax lagu aaminayo, dadkaasaa qaldan.
Nacam, I agree, taas anaa kugu raacsan, wallaahi oo bilaahi oo talaa aniga hana Nacam, wallahi taas anigaa kugu raacsan, because aniga hana ah meelaha qaar ma tegi karo, because abaa-iishaa iska dhigaa, dacsa xitaa baatia xitaa waxaa laigu dhantay u socotaa yaa ahayd, maxaa raadinaysaa?
Meesha wejigaa ka jira weji.
Haddaa intaan cabaayada xirta oo calankayga surto oo meeshas ka siday tahay u labistan waa laysoo daynaa. Taasna waa xaqdarro, waa cadaalad darro.
Cadaalad daraa ka jirta wadanka, waxaana u sababa dadka oo dowladda ka hooseeya, madaxweyne.
Madaxdaha ma aha, war madaxda ma aha.
Maya, madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha dadka ka hooseeya.
Basma, Basma. Baasam, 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 waa ujeeda commentkaaga.
Dadkaas waaye,
Madaxda khalad malaha, anaa kuu sheegaayo, war uma haya.
Madaxda ma sheegay, dadka ka hooseeya madaxda ee madaxda adeegsata waaye dadka fidnada wado.
Maxaa wax kala ujeedin?
Marka sida waaye intaasoo ku ogyaa videogeena nagdimi anoo iga kacsantaa inta kabacdi ma hadli karaana.
May, sug, sug, sug. Sug baloo kuu waxay soo dhawa wax qaadaysan oo kuu kacsanta, balkaalay soo deji, qaxwo lagu siina Soomaali weyn.
Qaxwo marabi ani ra-iisul wasaaraha qaxwii noqaa. Haddaa ra-iisul wasaaraha arko waa degaa, haddii kale maaho.
Hadda Soomaali weyne maxaa tala ah? Gabadha ra-iisul wasaaraha ma loo geyna?
Ilaahay ii geynayo, Ilaahay ka sokowna qof daacada oo si daacada u hadasho Allaha sahlo, saasaan dhihi lahaa aniga.
Gabadha yaan la cunin gabadha, maasha Allah tabaaraka, ha iga cunina Ikraan, waa walaasha qofkan. Wax ma idiin sheegaa Soomaaliyey? Ilaah
Soomaalida haddii wax si loo sheegay si qaldan le u fahantaa, Soomaalida nagdami warkooda ma rabne ay kanaftigooda
naa barsaan iga dhadaaha, barsaan iga dhadaaha, saan iga dhaha. Marka ugu dambaysa dadkaan maxaa laga ugu dambaysa waaba damina kameerada. Maxaa dhahaysaa?
Nagdamiya.
Maxaa dhahaysaa dadkaan? Haye, maxaa dhahaysaa?
Maxaan dhahay? Waa sheegay waxaan dhihi lahaa, wax kale muu haye. Aada ognahay.
Marka waxaan u sheegayaa horta wallahi horta caqaba jirto, waa kaftanka marka laga saaro dadka.
Kaftan meesha maba taagna ba, ani maalayaxnimaa meesha usoo istaag. Kaftan meesha ma taagno, runta laga hadlahaana. Qof
Wallaahi Maxamed dhabay ka tahay oo bilaahi oo tallaahi dhabay ka tahay.
waa taageeraa Facebookgeyga xitaa maaragta sawirkiisaa saaran Facebookgeyga, mafahamte? Meel oona iigu jirin ma lahan, meel walbo taageeran.
Wallaahi waa ka run, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi idinkay ciyaar ciyaara u haysatiin. Waa lagu salaama baa fiiri. Waxaan idiin sheegaa oo kale, waxaan halkan fariin horta ugu dirayaa dadka madaxda gacanyaraha u ah, xogeeyaha u ah, oo gacanyaraha u ah, gacanyaro u ah oo xogeeye u ah oo xafiisyadooda ka shaqeeya.
Dadkaas waa
Waadna cadaabteen, waadna cadaabteen, Ilaahay ha in cadaabo.
shacabkii meesha ee dowladda kasoo macaansilaayeen, haddii ay ka horjoogaan cunaqabateen ku noqdeen, shimee horumar la gaara? Dadka gacanyaraha dowladda u ah waaya mid dadkaa haysto, fahamte? Marka dadkaas horta dadka isku mid maahan, shanta barood Ilaahay masimin inaan isku wada daro horta waa ka fiican yahay, laakiin waxaan u sheegaa dadka qaar inay yihiin
Marka waxa dadka dhan isku mid ma aha, anaa kuu sheegaayo.
sax, dadka dhan isku wada mid maahan.
Aniga hadda fiiri, ani waxaan aqaanaa ra-iisul wasaaraha Safiya Golla Habar, soo dhawaaw. Ra-iisul wasaaraha maxaa la dhahaa? Waxaa jiro nin ra-iisul wasaare ku-xigeen ma jiro? Maxaa la dhahaa? Anigu dowladdan wallahi inaana kuwa alaqaan magaciisa.
Aniga mama anaa aqaan dowladdan.
Adi daaha iska qaad, wejigaaga hala arkee.
Dadka wejigay maantana baan arkayaan anaas
Way ku kacsanta. Naa daaha guriga iska jijibi, gurigaaga unbaa iska tiraysaa. Naaba soo jeesta.
waay kana aniga
Adoo adi kaftan ka saaryaa hana waxaan kaftan.
kaftan maahan dadkaan.
Wallaahi waa ka dhab.
Dadkaana
Wallaahi Maxamed, wallaahi fiiri wiilkaas Maxamed, fiiri
ninkaan maanta na u dhaaroos Maxamed Maxamed ku haysid
Maxamed Yuusuf alla, wallaahi asagii ra-iisul wasaaraha hal qolay wada degnaa 91-kii 92-gii, hal guri wada degnaayeen.
runaa naga tahay. Maxaa Maxamed maala Maxamed Yuusuf runay naga tahay.
Wuu is yaqaanaa Maxamed Yuusuf aa lahaa. Ma joogo laakiin waddanka Sweden uu jiraa.
Yo joogin horta inta managa arkooyo.
Haa,
Waxaa ku leenahay runay naga tahay, been ma ahan, ma fahamti?
aya.
Ee haddaa saaxiibadiin ra-iisul wasaaraha iigeey okay
Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya waana maqlaysaa iyo tiimkiisa, tiimka ma aha.
tiimkiisa inta bay ku jiraan
May, beeshkayga way ku xiran, Soomaali weyn baa beeshkayga daawata.
bise ana bis naga dheer.
Subxade maxaa waa inila fiirsanaya caadi qadan. Wallaahi kaftan ma aha, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi.
Ee qofkii dhaarta qofkii aamin waaysaa ka daran. Abaayo waa nii dhaaranaysaa, ma aamin laadiin. Waxaa la yiri ninka dhaarta ninka aamin waaya ka daran. Marka waa la dhaartay maanta nan dhaarta ma iska soconayso, aamina ama haddii kale lagu kala wado iska bacdi.
Ha xanaaqin, adaas dabeecad lahaw.
Ee dabeecad maa maanta dhan waa u dhaaraysa, qofka magu aaminsan, ma iska dhaaftido, iska dhaaf.
May, ha xanaaqin kaara, Soomaali way ku jeceshahay. Caadi iska dhigaa lagu dhawa lagu geynayaa.
Soomaali hadday jeceshahay ra-iisul wasaaraha liigeylahay. Soomaali weyn hadday jeceshahay, hadday jeceshiin oo walaashiina ra-iisul wasaaraha iigeeyo.
Xamsi wuxuu ku dhahay isaawacanaa ku geey, nambarkiisu soo qoray.
Ra-iisul wasaarada iigeehe waa lagu soo wacaa.
Ma aho, usheeg usheeg.
Wuxuu
Xamar xamar heesta calanka laga qaadayaa waa laguu geynaa.
calankee
Walaalayaalow fiiriya, Adi daahasaa iska dhe, adi qosolka daahasaa iska dhe. Wax ma idiin sheeg, daahasaa iska dhe. Soomaaliyey, gabadhan ha ku dhedheelina, wallahi inanta u geeya. Ma aho xaawo, wallahi dadka waa kaftamayaan. Soomaali serious ma galaa horta, ma ogtihiin?
Soomaali oo dhanaa dheeldheel ee ay ka dhan dheeldheelnimada lagu dhalay ee naga
Dhedheelma.
Dheeldheela lagu dhalay ay ka dhan wax walba dheeldheela malaya.
Waxa war aamine inanta u geeya, alla dad baa ku aamay. Xamar heesta calanka ha ka qaado, waa loo geyna kulaha.
Calan, hees calan anoo ka qaadin malii geynayo si kale malii geynayo.
Codkar Codkar dheh hana ma aho Soomaali Malaysia u sheega gabadhan maxay ka rabtaa? Faa'iza, gabadhan ra-iisul wasaaraha waddanka rabta. Waa lagu ciili, waa lagu ciili, waa lagu ciili. Saan xaq ma aha. Marka ra-iisul wasaaraha dadka yaqaana, dad yaqaan horta ciidka, horta midaa aaminsanahay aniga, wallahi adadaa ku ahaan lahaa waxaa samayn lahay, mataqaanaan ikraanay madaxtooyada Soomaaliya maalin baa hor fariisan lahaa aniga.
Ana madaxtooyada makasaayimaho ee maayo maalin kasta waa tegi lahay, maana ani makasaayi madaxtooye ma aqaan una madaxtooye xay geeyani makasaayi.
Madaxtooyada ilbaabkeeda, ilbaabkeeda ma taqaanid? Madaxtooyada ilbaabkeeda ma taqaanid?
May, wallahi inaa kasay madaxtooye
Wallahi jimcaha inaan
ee hadda ogaalahay madaxtooye inta kasi lahaya maba kikici lahayn, wax dhan ma cuni lahayn, waa sugi lahay ilaa oo ra-iisul wasaaraha ii
madaxtooyada ilbaabkeeda anaa berri ku geynayo.
waa fadhiisanaa.
Waa fariisanaysaa, ra-iisul wasaare halkaana u fadhiyaa leedahay. Askarta ha ku soo burido. Markaa kusoo burido, maalin labaadaad tegaysa, maalin saddexaad tegaysa, maalin afar.
Maya, maalin saddexaadkii maalin labaad maxaa u tagaa? Waa sugaala ilaa oo ra-iisul wasaaraha ka yimaado, ma ka dhaqaaqay meesha, ma fahamte?
Naagta
Waa ku dhima karaa mooye si kale maku dhaqaaqay ee maalin kasta inta taga.
boor weyn qaado magac waxay tiraa mataqaanaa Sacdii gabar lahaa isna qaada boor weyn qaado. Waxaa ku qortay ra-iisul wasaaraha liiga hana gabadhaanita cudur ra-iisul wasaare miyaa qabtaa? Wade idinka fiiri, qofaa Michael Jackson ka hela. Aniga ramadaanka dhanaan ooynay, waxaa dhahay Dalxa ha liigeeya. Dalxa Imaama Khadiija adduunka ugu jeclahay.
Wallahi ani ramadaankaa ku dhahay
Anigaas ila hadlaya, Dalxa iyo adduunka waxaa ugu jeclahay Maama Khadiijo.
waa ogahay. Maya, waxaan fadhiisaa madaxtooye irideeda, maba ka dhaqaaqayo.
Run uma jecla, way support garaysaa, way taageertaa somo.
War dadkan si kale ama intuu fahmaan warka si kale u qaataan, iga dami maraa baalkaan.
May waayahay, u sheeg.
Ee maantana waa u wacay, waa ani ra-iisul wasaaraha waan taageeraa, ma fahamtay? Taageero oo jecel oo caadiyan ka hadlaa mooye mid kale ma ahan. Soomaaliga fahma, Soomaaliya tihiin. Hadalka maanta dhan anii tururuxinaya hal xaba ma ka fahmina miya? Ra-iisul wasaaraha waan taageeraa, ma fahamteen?
Haye.
Taageero qaasa u ahay, waxaad taageertid ma jiraan.
Ha, ana waxaa taageera Dalxa, waa jeclaan lahay caawa Dalxada liigii ani.
Bise anigana sidoo kale ra-iisul wasaaraha waan taageeraa.
Haye, oo weligiisa taageeri jirta ilaa uu ka shaqayn jiray meesha olyada, waad ii sheegtay.
Haa, hadda ma ahayn oo kuu sheegay, soo ma ogid?
Ha, horta u sheeg, u sheeg, u sheeg waaguu ka shaqayn jiray shirkadda olya ilaa haddaa taageeraysaa.
Ma sheeg jiray meesha qolyada, ma fahamtay? Haa, marka sida waaye Soomaali weynay, jaceylka markasta u fahmaysiin ma ahan midka taageeranimada waaye, ma fahamteen? Sida waaye marka.
Ah, okay. Videogaanayto I know madaxda Soomaalida beejkayga ku xiran way daawataa. Kow dheh, daaha iska qaad, wejigaaga hala arkee.
Ee wejigayga dadka maanta dhan maara arkaya, wejigayga waa aragtaa, intaas ku ekeeye. Maanta meeqa saac inta fadhiyo u daldalmo
Horta fariisaa lagu dheh.
fariisaay waxay igu kacsantaa, xamaasataa igu kacsan. Qofka markuu xamaasada ku kacsan yahay fadhina maro, maantana waa socaa, waa soo socaa, waa laabanaa, saas laa waaye. Marka ani hadda xamaasada igu kacsan, ma fahantay? Mana fadhiisan kari. Ee ra-iisul wasaaraha ii geeya, Soomaali weyney, ra-iisul wasaaraha ii geeya, sida waaye marka.
Alla caawa qaraca gurigayga taalaa, wallaahi sidii naag maalaba isku dawar wareegato waxay tala kusoo celabay.
Sax waaye ahayd oo kusoo celiya actionka. Film baa jilona, film soo celi, maxaa waa film baa jilona film.
Ama waa kuma ama agtiga kusoo cela caawa baqlaaga. Alla qaraxo dhanba gurigayga caawata. Abay kusoo celi, please, waa ku baryaa.
Dadkan ay fiirsanayaan waxaas ma soo celi karaan.
Abay dheh mar kale, waa ku baryaa intira loo dhabo. Abay dheh mar kale, way kuu geynaya wallahi. Soomaali waa ku aqaanaa, way ku
Haddaa saas loo ma ii keenaya. Hana waa igu kacsantaa, waa iska qosle.
Wanaagsan, ma fahanteen? Marka waan wallahi bilaa ra'iisul wasaare saa u sheegayna biyina misi ay iga dami
Fiira.
Waa daal wallahi.
Waxa ku sheega waa lagu geynaa wallaahi bila waxaa sameynaa.
War wax ii geenaya ma jirto, yaa ii geenaya? Ani xataa wallahi ma ogiyo madaxtooyada. Run haddaa sheegaysa ii tilmaam biisa u socda madaxtooyadaada waa fadhiisaa bano mana ka dhaqaaqay, meelaha ugu dhaqaaqaa ma jirto. Waa fadhiisanaa, waa sugaa. See u fadhiisaa mataqaanaa? Dhulkaa fadhiisaa, maka tusaa saa u fadhiisaa.
Inta sii fariis. Allah caawa qaraxka see u fariisan hadda Soomaaliyaasay ku aadaysa gabadha weji.
Markaa ra'iisul wasaaraha la kulmo markaasaan ii sheegaa saa u fadhiisaa.
Waxaa lagu dhaha waa lagu geynaa, see u fariisan.
Saa u fadhiisanaayo yaa kafaalad qaadaa?
Ha, madaxtooyada ilba.
Saa u fadhiisanaa waa lii sheegay. Yaa kafaalad qaadaa ii geynaa haddaa sidaas u fadhiisto?
Yaa kafa maya, Soomaali weyn waa lagu geynaa dhimal madaxda beeshkeyga ku xiran.
Qofahaas
Bashiir, soo dhawo. Waa calaykum assalaam. Hana adi qofka dheesha aad ku dheeshid aad rabtid. Wallaahi Ramla dheeliga ma aha, wallaahi bila waa iscelin waay, actionkeeda isku celin waay, wallaahi actionkeeda isku celin waay. Gabadhan walaashay way ra'iisul wasaare rabtaa ee ha loo geeyo Soomaaliya. Aniga madax ma aqaano, dowlad ma aqaano, shacabaa ahay, dadkan ma kala aqaano. Madaxda Soomaaliya qof aa aqaana ma jirta. Cid aan maanta dhihi kara qof kasta aqaana aan wici kara ma jirto, aan dhihi kara loo geeyo. Muniira, Muniira, hawa macaan, soo dhawaaw. Marka aniga shacabaa ahay, ani waxaa liigu ogyahay masaakiinta sayto inaa maxaa la dhahaa ii sheeg caawiyo, wax kale ani ma aqaano.
caawisid.
Ikraan waa ciishay my sister oo caye. Fiiri, waxaa ku baryayaa beri madaxtooyada ilbaabkeeda. Ani waxaa kuu samayn karaa, ani madax ma aqaano.
Maya, madaxtooyada le sida loo albaabka ma gelayo moogtaa inanimo ogol madax ma kamid yihiye, laakiin shacab ahay. Ilida madaxtooyada laga galaayo aan intoo kale fadhiisanaya.
Saa u fariisanaysaa?
Saa u fadhiisanaya wadada haddaa fadhiista moogtaa baabuuraa jirtay gees meel gees ee baabuur inoo dardaro marabi saanaan dhaha madaxweyne ra'iisul wasaaraha ayaa ii geenaya.
Maxaa tiri ra'iisul wasaarahay? Saa u fariisanaysa, maxaa dhahaysaa?
Saana u fadhaa.
Haye, maxaa dhahaysaa? Askarta waxaa ku imaanaysaa, waxay ku arrin halkaa la fadhidaa.
Ra'iisul wasaaraha rabaa.
Ra'iisul wasaare meesha ma jooga, isiga dhaqaaqaa lagu leeyahay.
Dhaqaaqi maa ilaa ra'iisul wasaaraha ka arko. Dhaqaaqi maa, waa dhiman karaa lemooye. Ra'iisul wasaaraha ilaa ka arko ma dhaqaaqayo.
Nasab baa tahay, nasab. Walaalayaalow, dadkiina afar.
Go'aanka qofka waxaa fiican qofka markuu go'aan leeyahay inuu go'aankiisa ka dhabeeyo oona ka laabanin. Ani go'aankaygu waa ka dhaweynaa, ra'iisul wasaarahana waa arkaa insha Allah. Intaa ku egtaa video, laakiin waa lagu dheereeyaa.
Wallaahi ani ma aqaan. Ifraax ugey ugu leeda. War ani dowladda ma kala aqaan, qof aan dowlad ka aqaano, qof maanta aan wici karo oo dowladda ku jira, ani dowladda Soomaaliya shaqa kuma lihi.
Dowladda ra'iisul wasaaraha raadi
Usha horta fiiri, fiiri, dadkan waxaa u sheegtaa inaan aniga dowlad shaqo ku lahayn, waxba ku lahayn.
ar dowladda haddee aqaan lahayd inta maba soo galneen baaninkii anigana mabali aqoonsan lahayn. Wallahi intaan ay aqoonsiis inaan qaati billah ka taagana, ma fahanteen?
U sheeg.
Maqli aqoonsaneen tartiib ya.
Waxaa lagu leeyahay madaxtooyada Soomaaliya gambar hordhiga. Dadkan waxaa u sheegtaa.
Gambar maxaa u dhigaa? Gambar dambarabi gambar culays oo ugu dilaaya caadi oo fadhiisaa. Gambar soo qaad iyo sii qaad ma geli.